Waayahay, Abgaal iyo Xamar iyo Habboon Nuura iyo Gadabiirsi iyo Isaaq maxaa iska galay horta? Waxaa iska galay baan kuu sheegaya. Share garee barnaamijka, subscribe YouTube-ka, haddaad Facebook iga daawanaysan waa follow. Habboon Nuura marka hore waa gabadh Sabaroona. Waayahay, Abgaalna wuu qabaa. Waxay tagtay, maxaad ku xasuusataa horta? Maxay ahayd? Garowgiyo kuwa xintama heestaa waa lagu xasuustaa sida runtiia. Waayahay, haddaba waxaa idiin sheegayaa, waxay tagtay Muqdishoay ka degtay, waxay u tagtay Abgaal. Ninka qabaana waa Abgaal, qofkii aan aqoonin waa Marwaan Yare. Waayahay, yays hayaan haddaba Abgaal? Anigu waxaan u aqaanay Xamar inay iyagu ka adimaan oo ka taliyaan oo waxay iyagu ogol yihiinna soo galaan, waxay ogol yihiinna ka baxaan. Way noqon weyde, digaag bay ka noqdeen. Waxaan idiin sheegayaa, Marwaan Yare gabadhiisii iyo isagu Xamar markay ka degay show bay ku tala galeen. Showgii waxa joojiyey xataa xukuumadda waxa kaga baawar roonaaday baa lagu yiri inama yaroo tiktokeraa. Waaya, ninka la yidhaaho Dayax Dal Nuurshe iyo Marwaan Yare xurguf hore ka dhexaysay, waa arrimo ku saabsan heeso iyo waxaynkaas. Haddaba Dayax Dal Nuurshe dad badan baa u tuhmaya, ma jirto isagu xalaaliyo wuxuu ka ogaa. Waxaa la weydiin doonaa Bilaal Bulshaawi iyo kuwaasaa la weydiin doonaa sababtay u joojiyeen inanta. Haddaba waayahee, Xamaray ama Abgaalow ama dadka ku dhaqanow, marka hore horta annaga reer layaha reer Somaliland maydaan soo celinay. Habboon Nuure waa inan, inantu meel way u dhalata, laakiin waa meeshay u dhaxda uunbay tahay. Garoonka Muqdisho la isku hortaagay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reerka Isaaq layahaa hadda u fiirso, inantaa way isu taageen oo way u kaceen si aanay kuwii dhalay iyo kuwii qabay isugu taageen. Rag baa nagaga dhintay. Gaadhiga bullet proofka ee lagu siday inanta yaa lahaa? Waxaa lahaa xildhibaanadii. Inankii ku siday waata lagu dilay. Abgaal xaggay joogeen markaa? Abgaal gabadhoodii xaggay ku ogaayeena joogeen? Muqdisho maxay ka yihiin? Bal noo sheeg annaga. Wax allaale waxaa ka tihiin ma jiraan. Soo hadal qaadinaya Abgaal iyo Muqdisho. Haddaba Bilaal Bulshaawi xagguu ka soo galay? Bilaal Bulshaawi baa joojiyey inantaasa laygu yiri iyo qaar la socdaba dee. Waa tiktoker. Waxa laygu yiri inankaasi isaga airportka isku hortaagay. Haddaba inaadeer, inanta la yidhaaho Habboon Nuura haddii la aqbali lahaa showga oo uu dhici lahaaba, xaggay joogi lahayd maanta? Xamar bay joogi lahayd, soo maa? Iminkana waxa weeye ninkaa maaragtaan qabaa nin how inanta warqadeeda noo keen badhay. Waayo annagu inaadeer ninku inanta haddii aanay halka uu joogo aanu wax kaga ahayn, ma Hargeysa wax kaga noqonaya? Hargeysana taana wax Hargeysana iman kara, isaguna ma imanayo. Waxaan maqlaya isagoo leh Habboon way iska tegaysaa, innagaa isku soo hadhayna. Maxaad samaynaysaa dee? Bal waxaad samaysana tustee. Waaba khajilayba reer Abgaalahoo la yidhi ka dhoofa Xamaro, ma laydinkuma arki karo. Waxa weeye wax demiyad waalanta. Anugu Hargeysana inuu dhashay may ka celi karaa? Abgaal dee Xamar way ka addimi jiray sida lai sheegaya, laakiin maanta waan ogaaday waxaas. Waarniyo anugu Hawiyaha la sheegaya anugu Habar Gidir baan ka aaminsanahay bis. Cid kaloo aan aaminsanahay oo isleeyahay Hawiya halkaa kaa xigo oo waxna diidi kara waxna yeeli kara ma jirto. Waaya, waxa lagu soo celiyena dee dadka badidoodu way iska garaan. Bal maxaa lagu soo celiyey? Ma hees baad berigii qaadaybaa? Garoowiye kuwa xintama maxaarkaa nooga dhow. War dee 90 heesoodoo ka dambeeyey tiriyana kuwa halkaa joogana markaa hala xukumo, halaga saara dee. Raaligelin ka bixi baa layidhi. Raaligelinta maxay bixinaysaa? Kuwii annaga waxa lahaa ma raaligelin bay bixiyeen? Marka waxaa halkaa kaaga caddaanaysa maanta inaynu Somaliland iyo Soomaaliya haddaynu nahay in aynu laba dowladood noqonnay, in ay waxna isu diidi karaan, waxna isu yeeli karaan, in ay maxaan sheegayey la yidhi dee horta annaga waana dawaba, waa dawo. Dhammaantood way salaamaya. Mar kale waxaan idinka codsanaya inaad subscribe-ka wad ilowda aad taabato.
Haddii uu Facebook yahay, follow taabato. Wada salaamaya.